mise dadka, ma arkaysa, meesha degan ayaa dulmi sameeyey? Yaa gar daran dadkan meesha maantay lagu dagaalamay? Ma Xasan Sheekh Maxamuud ayaa gar daran mise waxaa gar daran, ma arkayse, macnihii dadka? Maxamuud Faarax, idaacadda waad joogtaa, waktiguu kooban yahay, waxaa ku dari lahayd dheh. Waxaan rajaynayaa Maxamuud Faarax.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waan salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee dadka dhintay ee Soomaali.
Maxamuud Faaraxow, ma arkayse, ku soco, isdaba dhig. Xoogo waxaan u malaynayaa waxaana soo kala dhex galay disconnected ama disconnection ayaana soo kala dhex galay. Maxamuud annaga wacan doonna, waa ku celinaynaa hadda. Dhegaystayaal, daawadayaal, waxaan rabnaa garta inaan goyno maadaama Soomaalida oo dhan isha ay ku hayso meeshaan. Ma waxaa gar daran Xasan Sheekh Maxamuud mise waxaa gar daran dadkan meesha degan? Maxamuud, ma ila socotaa? Hallow Maxamuud, telefoonku waa ka fog tahay, ma u dhowaan kartaa adoo raalli ah, Maxamuud?
May maqashaa hadda?
Si fiican ugu dhowow telefoonka, nadiif codkaaga ha u gaadhay dadka, insha Allah.
Walaal, waxa weeyaan, Ilaahay baa wuxuu kitaabkiisa inagu leeyahay: walowlaa dafcullaahi nnaasa bacdahum bibacdin lafasadat alardu. Waxa weeyaan daalinka waxaa lagu sallidaa daalinka xoog badan. Ducada ee lagu ducaysto ayaa waxay ka mid tahay: Ilaahayow cadowgayga cadow ka xoog badan ku sallid. Waxa weeyaan Habar Gidir ayadaa Xasan keensatay, abeese ninkii koriyow adigaa u aayi weeyaan. Waxa weeyaan kuwani waa kuwii waxaad ogeyd samaynayey, waa kuwii dhaalimiinta ahaa. Marka Ilaahay baa daalin kaga dhigay, labadii dulmi ku heshiisa xaqay ku colloobaan weeye. Iyaguna waa daalimiin, Xasanna waa daalin. Marka daalin lagu daray daalin, la fasadatil ardu weeyaan. Waa in ay iyagu isi soo afjaraan. Waxa weeyaan dhulka Xasan ilaa iyo 2013-kii ilaa maalinkaa maanta intuu madaxweyne ahaa, dhul uu dad ka barakiciyey oo uu dawlad wax ugu qabtay ma jirtaa horta, taamkiisii hore iyo taamkanba? Waxa weeyaan haddaynan jirin, waxa weeyaan tuugo tuugo kale lagu salliday un weeyaan. Waxa weeyaan daalin kasta dee daalin baa lagu sallidaa, laakiin labada daalin dhexdooda waxaa ku jira maxas baa ku jirta, dad shacabaa ku jira. Waxay ahayd in waddo sharci ah loo maro, oo waddada sharciga ahee loo maray maxay tahay? Dee waxa weeyaan dhulkani dhul dawladeed buu ahaa, in nidaam dawli ah loo maray ahayd. Inta aan dawligaa la helinna loo damaanad qaado. Dhulkan meel waliba magac bay lahayd. Dhulka dawladda ee Xamar ku yaalla meel kastoo ka midaba hay'ad dawladda ka mida baa lahayd. Haddii dad shacaba laga kiciyo, waa in dad hay'addii lahayd lagu wareejiyaa. Laakiin waxaa la og yahay oo aynu dhammaan wada ognahay ilaa iyo taamkiisii hore iyo ilaa iyo hadda kelimatul xaq yuraadu bihal baatil inuu yahay, oo dhulka dawladda iyo dadka laga kicinayaa waa kelmad xaq ah. Laakiin maxaa looga dan leeyahay? Yaa Muxamed ittaqi illaah, yaa Muxamed icdil fa innaka lam tacdishi dulquwaysara weeyaan. Yani waa kelimatu mooyaan Xasan hal daji madaxweyne Farmaajo ayuu olole ugu jiraa, kambayn buu ugu jiraa.
Waa ka xunnahay. Maxamuud Faarax oo stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation inoogu warramaya ayuu ahaa, waa uu ka go'ay. Sababta uga go'ay ma aqaano. Maxamuud Faarax, mana maqashaa? Maxamuud, ma joogtaa?
Xasanna wuxuu hadda meesha ka saarayaa wax alla wixii dowladnimo ahayd ee Soomaalinimo ahayd ee islaamnimo ahayd ee qiyam ahayd ee shuruuc ahayd ayuu meesha ka saarayaa.
Xasan wuxuu u dhaqmayaa fakaana warlord buu u dhaqmayaa. Yacni markii ugu horreysay meesha yimid wuxuu kala diray hay'addii maxay ahayday musuq maasuqa la dagaalanka ayuu kala diray. Muxuu kala dirayey? Dee inta uu joogo waxaan musuq maasuq ahayn inaanan isticmaalin buu u kala dirayey. Waynu wada ogeyn. Yacni isagaa madaxweynaha, isagaa ra'iisul wasaaraha, isagaa guddoon baarlamaana, isagaa baarlamaankiya, isagaa saraakiishiya, isagaa milkiilaah, isagaa wax walba ah. Har waxay ila tahay afar iyo 26-kii Juun, 26-kii January ayaa la gubay Luul Cabdicasiis. Jimcihii dambay dhimatay. Habeenkii sabtidii ilaa sabtidii ka dambaysay, haddaanu nahay qowmiyadda Shiikhaal, sideeddaa habeen waxaanu akhrinaynay iyo sideeddaa maalmood Suuratu Ancaam baan akhrinaynay. Waxaanan u dirnay kuwii dilay iyo kuwii qorshaha lahaa iyo kuwii ku farxay iyo ilmo 91 oo dhan baan u dirnay. Soomaaliyay, laga bilaabo geeridii Luul Cabdicasiis intii ka dambaysay, Habargidir wax ka dhaca mooye wax u kordha miyaa jira? Ma jiro. Waxa weeyaan Ilaahay wuxuu kitaabkiisa iyo qur'aankiisa iyo xadiisulqudsigiisa inoogu baray hal qof oo mu'min ah oo baadil lagu dilo Ilaahay agtiisa waxaa kaga fudud adduunyadoo dhan oo zuusha. Ilaahay waa muntaqim, Ilaahay waa isku salliday. Man acaana daaliman calaa dulmin sullidallaahu calayhi weeyaan. Marka daalin daalin lagu salliday, waxaa ina dhibaya un shacabka marasta ah ee iyagu aan ahayn, kuwaasunbaa ina dhibaya. Amaa meesha markay cuquuba ku soo degto, ka ugu caabidsan baa laga bilaabi. Waa masiibo soo degtay, balse qiyaamaha ayaa qof walba camalkiisii lagu soo saarayaa. Waa xadiid saxiixa. Marka waxa weeyaan dee dhulka dawladda in dadka shacabka laga qaado waa sharci, laakiin dhul waxaa lahaa ciidamada, dhul waxaa lahaa wasaaradaha, dhul waxaa lahaa hay'adaha dawliga ah. Dee dhul walbaba dawladda hay'addii lahayd, walow kaana dawladda hoosena ha ahaato, eeg dawladda hoosena ha ahaatee, ma lagu wareejinayaa? Haddii taa la yeelayo shacabku hade waxa weeyaan awrka hore awrka dambe socodkiisay leeyihiin. Hadduuba madaxweynihii sharci hayaha ahaa uu sharci la'aan socdo, dee shacabkiina maxaad u malayn? Inantii hooyadeed hadhuurka tuntaa dee iyana haadintay taqaanaa. Waxa weeyaan Cabdimalow nin la odhan jiray oo waqooyiga aftahanka ahaa baa wuxuu odhan jiray, yaa isagoo Qardho jooga inta laga qaado SNM-ta ah, yaa Qandala iyo Caluula iyo Isku Shuban iyo meesha ugu dambaysa la geeyey. Aan Cabdimalow bal warran baa la yidhi. Qardho oo qabow baan ka qaylinayay, ma haddaan galay qaaba qowseen buu yidhi. Haddaan galay qaaba qowseen, waayo labada fiiqa u koreeya labada badood meeshay isaga yimaadaan baa la geeyey. Waa meelaan jidna geli jidna ka bixinoo dee caalamkan baad la kulmi kartaa, laakiin Soomaali waad ka tagtay. Ilaan soomaalinimadu waa intan waddadan dheer ee isku xidha ilaa Hargeysa, ilaa Lowyacaddo, ilaa Kismaayo isku xidha waddadaa weeyaan iyo nawaaxigeeda. Wixii kale wuxuu noqonayaa baadiyuu noqonayaa iyo inaad caalam kale la macaamisho. Waxa weeyaan Farmaajo oo waddaniyaa laga qaylinayay, sow haddaan galay qaaba qowsayntii Cabdimelow ma aha. Waxa weeyaan Xamar hadday badbaado rabto dee hays badbaadiso, haddaynan rabinna Soomaali oo dhan Xamar bay dhibano u tahay. Ka Diri Dhaba jooga, ka Nairobi jooga, ku kastoo jinsiga Soomaaliga, ka Australia jooga, ka America jooga, ka meel kasta jooga, qof kastoo Soomaaliya maanta wixii Xamar ka dhacay wuu danqayaa, soo maa? Oo iimaan leh oo soomaalinimo leh oo islaamnimo leh oo wuu danqayaa. Waayo waxa weeyaan weysha gawrac dibigu ha ku quus qaatee, ma aha nimankan warlordska ee qabqablayaasha baan qab jebinayaa, ee waa in la eegaa.
Maxasta hoos joogta. Nebi Maxamed salawaatullaahi wasalaamu caleyh wuxuu odhan jiray markuu ciidan diro: dumarka, carruurta, waayeelka, dhirta, fasahaadka idinmaanan farin, allaahumma hal ballaqtu buu odhan jiray. Waxani waa fasahaad. Walowlaa dafcullahi nnaasa bacdan bibacdi lafasadat fil ardi weeyaan. Waxa weeyaan kitaabkeenna munazalkaa waxaan oo dhan inoo sheegaya, sunnadii baa inoo sheegaysaa, waan ka tagnay. Haddana soomaalinimadii qiyamka lahayd baan ka tagnay, haddana dowladnimadii baan ka tagnay. Waxaan noqonnay yeydaa iscunaysa un soomaha. Marka wallaahi baan ku dhaartee, Banaadir waxa ka socda, waxa Jigjiga ka socda, waxa Hargeysa ka socda, waxa dhammaan waa waxa Talaabiib ka socda un, waa copy right un baa laynagu samaynayaa. Maxaynu doorinaa Falastiin? Falastiinta Bariga Africa un baynu nahay. Xamarna waa ghazada bariga, waa ghazada Bariga Africa. Falastiin ta Bariga Dhexe iyo Falastiinta Bariga Africa un baynu nahay Soomaali. Waxa laynagu iyagaabayna dhaama 2000 oo jeero, iyaga Yuhuud baaba la dagaalamayso, waa shuhado. Innaga waxeenii aynu dhalay ee Soomaaliga ahaa oo Xasan oo miidhana, oo Mahadkaarateey oo miidhana, oo Mahad Salaad oo miidhana, oo Shariif Sakiin oo miidhana, oo Aadan Bacal Ibnu Baacuraa oo miidhana, oo Axmed Madoobe oo miidhana, oo Cali muxuu ahaye Cali Wajiis oo miidhana, oo Umal oo miidhan ah, oo Xasan Daahir Aweys oo miidhana ayaa laynagu salliday. Innagaaba ka ayaan daran baaban leeyahay, waayo innaga keena dhintaay naar buu gelayaa intiisa badani. Laakiin Falastiin ninkii halkii qofee laga dilaa, yacni wuxuu gaadhay akbaru darajatulislaam, qof islaamiga darajadu gaadhatay u fiican buu gaadhayaa. Innaguna waxaynu gaadhaynaa asfala saafiliin fii darki naar baynu gaadhaynaa. Waayo waxaynu ma aha islaamnimo, waxaynu soomaalinimo ma aha. Fa kaana qabla albictha baynu joognaa. Markii rasuulka Ilaahay soo saaray, wixii caalamka ka socday ayaa Soomaaliya oo dhan ka socda. Waxa ugu horeeya waxaa ka mas-uulihiina waa culimada iyo salaadiinta. Shacabka labada Ilaahay umarada ah ee uu u soo saaray, saddex buu Ilaahay u soo saaray: waa maalqabeennada, waa culimada, waa salaadiinta. Saddexdaasaa ka shar badan horgallada, waayo shacab xun waa madax xun buu leeyahay. Hadduu shacabku fiican yahay, hadday salaadiintu fiican yihiin, hadday culimadu fiican yihiin, dee waxaani inama haysteen. Hadday Soomaali culimo leedahay, waxaani ma haysteen. Hadday Soomaali dhaqan iyo salaadiin leedahay, waxaani inama haysteen. Haddaynu shacab fiican leenahay, maxasan bayna haysan lahaa? Ma Mahad Salaad bayna haysan lahaa? Sababtii Mahad Salaad loo soo celiyey ayaa waxay ahayd maadaama uu awoodda Habargidirta uu ugu waxaysan yahay, bal iska soo celi, aad wax badan ku banaysatidi. Waxa weeyaan weysha gawrac dib wax ku qoos qaatay ayaan leeyahay anigu. Waxaan leeyahay qowmiyadda Raaxan Weyn unbaa maanta laxdii gawraca seegtay ah, ayadaa tashi u baahan. Ordogan dagaalkii 12-kii ku dhacay maalmood Iiraan ayaa Turkigii toosisay. Dagaalkii Gaza ka socday muddada 2da sano ah ayaa Turkigii toosiyey. Israa'iilna waxay tidhi ilaa iyo Turkiga iyo ilaa iyo waqooyiga Soomaaliya waa inaan Israa'iisha weyn ka dhignaa. Ilaa iyo waqooyiga Soomaaliya. Waqooyiga Soomaaliya maxaa looga jeedaa? Waxaa looga jeedaa bucur bacayrkii labada maxay ahayd 700kii hijrada gobollada waqooyi joogay iyo geedibaabowgii ukumahan meesha ku beertay. Dhammaan waxa ayna haysto oo dhan waa ukumihii Yuhuudda iyo Qibdiyiintii soo carartay. Waxaan arkay Soomaali ku odhanaysaa awlaaddii Fircoon baan ahay, baan anigu aqaanaa.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay dhegaystayaal daawadayaalkaasi waxa uu ahaa Maxamuud Faarax oo stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation inoogu warramayey.